Waxaan ahay laba hablood oo walaalaa. Aniga aabahay iyo hooyaday waa la isku daray. Dadkay reerkaygu reer iska reer baadiye ahaayeen. Hooyaday waxay ahayd tii saaxiibtay, waan ku xijinaya insha Allah. Hooyaday waxay ahayd, maxaan ku dhahdaa, qof dumar oo iska miskiinada oo aada u wanaagsan. Markii aabahay lagu dareemay aysan diidin mana aysan ogolaan, sababta oo ah dumarkii hore waa loo talin jiray. Talada uu aabaheed ka gaadho ayaa maaragtay Muxiidiinow ay dee raalli ku ahaan jireen.
Mhm.
Xataa haddaynan rabin haa.
Ogaasha adaa ku watay baadiyahana ma la isku diraa?
Waa la isku daraa haa. Ninka oday baa imanaya geel badan haysto marka
Maya, maya. Ma waa la isku daraa baad i tiri mise waa la isku diray?
May, daraa daraa.
Ah, okay, ku soco.
Haa.
Mhm.
Marka hooyaday sidii bay maaragtay aabahay uu ku guursaday. Reerkii dee waa hooyaday waa la aqalgeeyey.
Haye.
Reer jeeso waxay noqdeen maaragtay keligood degan oo geelooda iyo arigooda iyo wixii loo soocay oo dhan keligood maamusha.
Chess ma garanayaan dadku, waa Buul yar oo meel gooniya lagu dhisay oo qoyskaasoo keliya ay degan yihiin wey, amba cariish kolba saad u taqaanaan.
Yacni keli meel gooniya. Gooni. Haa.
Haye.
Aqal Soomaali. Marka waxaa dhacday hooyada iyo aabahay halkiibay gabadha weyn marka ay uurkeeda ay yeelatay hooyo, maxaan ku dhahdaa, ayay xanuunsatay.
Haye.
Waxaa ku dhacay xanuun xagga dhibirka ah.
Maskaxiyan bay u xanuunsatay, waan gartay.
Haa. Marka aabahay wuxuu sameyn jiray ayadoo xanuunsan maaragtay ayuu ku shaqayn jiray digada ariga, guriga bahalkiye qaniyo hadday noqoto, wax kasta hadday noqoto.
Maxalqaniyada.
Miskiin bay iska ahayd, guriga may dhaafi jirin.
Haye.
Maxaan ku dhahdaa, laba wiil oo adeeryahay baa geela u raaci jiray. Maxaan ku dhahdaa, gabadhii walaashay ay
Waa la ku ciyaadhay, waa la ku ciyaadhay. Timadkaati waxaan weydiinayaa qofka haddii xiskiisu tago diiniyan, waxaan u malaynayaa inay qoftaasi furan tahay, meherbo uma hayo.
May.
Maxaa idinla tahay idinka? Kusoo qora commentiga. Haye.
Haa, may ma
Hade waaba shuruudaha guurka inuu qofku miyir qabo. Qof waalan ma yaa.
Ma mehersanayso laakiin ma furmanayso, Faadimo.
Ma way furmaysaa automatic way furmaysaa.
Ilaa ilaa ninka Ilaa ninka maaragtay ninka xagga ninka oo kale hadduu waasho ilaa uu cawradiisa banaanka dhiga ma furmanayso naagtu.
Qofka hadduu mar xiskiisu tago shuruud male. Ku soco.
Wallaahi hadhow baynu weydiinaynaa, maxaan ku dhahdaa, Sheekh Cabdullaahi waa arki doonaa.
Sheekh Cabdullaahi waa la weydiin doonaa, ku soco.
Waa ninka weeyaan. Markaa sidiiba maxaan ku dhahdaa way xanuunsatay, laakiin waalida dhaqanta gurigeeda iska joogta, dharkana ma tuurto, wixii la yidhahda qaba way qabataa, wixii la yidhahda samee bay samaysaa, ilmihii way dhashay wayna korsataa. Gabadhii koowaad markii sidaa ku dhashay, aniguna sidoo oo kale ay i dhashay, ay laba hablood maxaan ku dhahaa
Ya. Irlaa bay dhashay gabadhii kale.
Ya.
Iyadoo yacni xiskaa bay dhashay gabadhii kale.
Labadaba haa, laba gabdhood baan
Adkaat war haddaan ragnahay ilaan waxba ma dhaafno, subxaanaka ya cadiim. Haye.
Tan wuuba qabaaye, kuwa banaanka jooga iska dhaldhala sanad walba oo gabdhaha
Maalin dhaweyd baaban arkaya social media gabadh la leeyahay laba jeer la ureeyo waalan. Subxaanaka.
Haa, anigu gabadhaan jaar ahayn Muxiyadiinow wadankii. Allah u naxariista, way dhimatay bar dhaweyd bay dhimatay intii karoonuhu jiray. Sanad kastay dhali jirtay.
Cid qabtayna ma jirin. Meelahan bay ku qaniini jireen.
Cid qabtay ma jirin, sanad kastay dhali jirtay. Markaasaa ilmaba ilmuhu ka qurux badan yahay bay dhali jirtay gabadhaas.
Adkaat.
Markaasay sidee u korsan jirtay?
Talow deriskaaga kuwa aad garanaysiiye wax ma u ekaayeen ilmaha?
Markaasay waxay odhan jirtay, waxaan ku odhan jirnay kan waa qolama four four baa la odhan jiray, four four, kan waa qolama. Markaasay tirahdaa reer hebel, kan kalena waa reer hebel.
Ogaas. Ogaas markaa qiyaas unba iyadu ku dhufanaysa. Idinku yacni ciyaal ka dhashay markaad wejiyadooda aragtaan qof aad garanaysaan ma ka dhex arki jirteen?
Wallaahi gabdho ayay u badnaayeen, laba gabdhood baan arkay inta ay dhashay. Markaa labadaa gabdhood gabdho yaroo dee qurqurux badan oo cadcad oo burburan bay ahaayeen.
Iyada u ekaayeen. Haye.
Iyada u ekaayeen naag yaroo iska qurux badan oo buuran oo cad bay ahayd. Marka rag waxba madaayay.
Sorry, timaad kaata naga raali ahaada, qisada sheekada yar baan idin dhex gelin. Ku soco ogaas.
Hada hada saxaabi. Deetana labadii carruur ee hooyaday sidii ku dhashay, hooyaday markay sidii ku dhashay, Muxiyadiino, maalin maalmaha ka mid ah hooyaday way iska dhaqaaqday, waana la waayey. Haddii la waayey oo maxaa Muxiyadiin laguma maqlo.
Waa ku maqlayaa, ku soco ogaas.
Haa.
Lama maqashid?
Haa, may, haddaan ku maqlay. Waxaa mooday inaa markaa aamustay in muudka aad isku xidhay.
Ku soco, muhiimaddu waa inaad adigu maqlayso, dadka kale ayaa inay maqlin ba.
Marka
Haye.
Haye, marka waxaa dhacday hooyo waa la waayey, maalinunba iska dhaqaaqday.
Anigiyo yar oo sii yar iyo walaasheedii maaragtay aniga markaa koriga weyneyd, laba caruur anagoo ah ayaa halkii maad aragtay aabahay markiiba gabadh le hooyadii markaa lama raad raadin.
Hay.
In la raadiyo soo ma ahaynoo maxaan ku dhahdaa, dee la yidhaahdo gabadhii waa la waayey, wayna xanuunsanay, la raadiyo cid raadisay ma jirto. Marka anagana aabahayo markiiba gabadh faamiligiisaba loo keenay, waa loo guuriyey. Gabadhiibaabaan ku garaadsaday oo anigu aan ku caqlistay. Walaashayn xoogay bay iga weyneyd.
Hay.
Muxiyadiinow, waxaa dhacday markaa halkiiba maxaan ku dhahdaa aan kusoo kornay. Halkii markaan kusoo kornay oo maaragtay xaaladdu maaragtay adag tahay, aabahay sanad kasta gabadhi waa u dhashaa, sanad kasta ilmaa dhasha, sanad kasta ilmaa dhasha, sanad kasta ilmaa dhasha. Anigiyo walaashay adhigaana loo diraa aroortii 6da ayaan adhiga dareerinaa oo maxaan ku dhahdaa aanu kaxaynaa, waxaan soo noqonaa 6da kale.
Waa kow.
Markaasaa haddaan doonno iyadoo aan waxba la karin, iyadaa annagaa waxba sii cuninna waan tagnaa, annaga oo maxaan ku dhahdaa sidii u qatana waan soo noqonaa, iyadan waxba la karin baan nimaadnaa.
Haye.
Markaasaa oohindee anigu waan ka yaraa, iyadoo in badan baan ka yaraa. Markaasaan maalintii dambe waxay samaysay koob bay sii qaadataa adhiga markay maaragtay barqadii ay noqoto ayay ii listaa, adhiga ii listaa, caanaha adhigan cabaa. Maaragtay casarkii markay ilaa iyo 5ta tahay ayay haddana ii listaa, waan cabaa, caanahaasaan ku noolahay ay walaashay ii listaa.
Fariid baa kula dhalatay. Haye.
Caanihii markii la arkay inay maaragtay waxba laga lisi kari waayo, ciir baa la lulaa oo maaragtay ariga caanaha waa la dhiteeya, habeenkiina waa la sii maalaa, waana loo dhigdhigaa waxaraha iyo maqasha. Marka intii la dhitayn lahaa ee aroortii maaragtay habeenkii la dhitayn lahaa ayaa meeshii ka baxday.
Ayaa meesha ka baxday. Haye.
Marka waa la dilay walaashay, arigaad lisataa, tuugaa tahay, hooyadaaba sidan ahaan jirtay. Waxaan ku goraasay iyadoo hooyadina loogu soo halqabto. Wax walba hooyadeenba sida ahaan jirtay, tuugaa tahay, arigaad lisataan, iimaanka laydinka qaad.
Waa gartay.
Adigu koobkii waana lasii baaraa, koobkii wixii waana laka reebaa, markaa ariga kaxaynano sidii baana loo diraa.
Haye.
Maalintii dambe waxay samaysay asxaabay shaashada inoo garaaca.
Yaa commentigii cunay? Faadimo miya?
Commentigan inoo daayahay naga xidhin.
Muxuudiin shaashadaa taagan 5 daqiiqa ha garaacaan.
500 markay gaadhaan iska fasaxa, inta kale iyadaa iska soconaysa.
Haa, Muxuudiin hoos baan sii tegayaa, ka fur markay 500 gaadhaan.
Haye waay.
Meel baan gelayaa insha Allah, waa idinla joogaa laakiin.
Haye Faadimo, haye.
Hay.
Marka waxaa dhacday halkiiba maxaan ku dhahdaa asxaabay noo garaaca, anna commentiga aad baan u jeclahay.
Timadkaata xujadaa Faadimo inagu xidhay, bal ka soo baxa, anaa idii furaya haddii la yidhaahdo. Haye.
Waxaa dhacday markaa thank you kuwintayda caashaqa. Waxaa dhacday markaa
Waa mahadsan tahay Muna Queen. Haye.
Waxaa dhacday markaa halkiiba maxaan ku dhahdaa waxay samaysay waana la baaraa, waan baxnaa, koob iyo waxba maanu qaadan. Markaa gaajo naftu iiga bixi gaadho way soo orodaa, waxay tiraahdaa kaale afkan kuugu lisaya, afkay iigu listaa marka.
Hee. Sidii riyahaad u shaqaysaa markaa ugaasoy?
May, marka hore afka iigu lista, markaan ku daalo ee neef xataa intuu i haraatiyey halkaa cunaha iga geliyey maaragtay minjinta lugta de.
Cidida.
Haa. Ayaa maxaan ku dhaha aan ooyey halkaa bahal nabara halkaas way dilaacday oo dhiigo adigu maalinta dambe waxaan sameeyey riyaha maaragtay qaar baa hayinka waxaa la dhahaa geela maad aragtay kala raro iska fadhiista qofka
Adu riyaha qaar waxaa jira yacni macnasan oo iska ogol in la jaqo.
aan ku dilaynin oo iska kaa ogol.
Haa, dabeecad wanaagsan.
Marka kuwa dabeecad wanaagsan waa run, way kala dabeecad fiican yihiin xooluhuba. Marka riyahaas saddex riyaad baa ugu dabeecad fiicnaa, saddexdaa riyaad sida ilmahooda kale markaa u jaqi jiray.
Haye.
Waan soo qaataa caagada biyaha.
Iska sawirta ugaasoo naaska riyaha jaqaysa. Kaat. Haye.
Waa soo ordaa, walaashay waxay samaysaa riba ii qabataa, sidaa markay ii qabato naasahay ka maydhaa, waan jaqaa labadaa sida maaragtay waxaraha ayaa labadaa xumbo kasii daaya markaan ka dhargan ka foq.
Kaatay bishimaha yaryara qurquruxda badan oo iska sawirta xunba saa u dul socota.
Allah ma maanaa dayn lahaa baan ka leefle. Haye.
Yaawo. Marka waxaa dhacday halkiiba maxaan ku dhahdaa ay noqotay timaadkaati waa idiin xiisay, bliis gaarsiiya 500 hala fure. Anigu waan jeclaa markaad joogtaan.
Waan sii daynaya, wallahi waan sii daynaya.
La sii daa, walaa waa u xiisay, ma jeclin la xiro.
Waan sii daynaya.
Marka
Timadkaati commentigooga lagama maarmay. Haye, laakiin ha isiloobina, shaashadda inoo garaaca please. Waa codsi. Ma jeclin in naqaska laydinku dhajiyo, laakiin shaashadda ha iloobina, ku yar nasta.
Marka
Haye.
Soo dhawaada timadkaati, raalli ahada. Marka waxaa dhacday halkiiba maxaan ku dhahdaa.
Faadumoy. Faadumo way nala joogtaa, sorry, waan jebinay go-aankaagii, nagu qaado.
Ma joogta, miyay joogtaa?
Way joogtaa, nagu qaado Faadumo, inaad naga maqantaa kumoodayna waa ku gaadnay, sorry. Haye.
Marka waxaa dhacday adigu maalintii dambe waxaa dhacday in maad aragtay aniga layga reebay walaashay, layidhi bal iyada keliya maanta kaxaynasa, iyada keliya haba kaxaysee. Guriga markana lagu reebo oo walaashay layga reebay, intaasoo dhan walaashay aniga mar keliya walaashay aniga ma iga hari jirin. Guriga markiina lagu reebay, guriga markii laygu reebay walaashay layga reebay, oohintaan qaaday.
Waa gartay. Horta ma banaan cidlaa ka hadlayaa mise toos bay ii maqlayaan?
May
Munakuwi way nagu ciyaaraysa.
Ma maqashaan
Amaal hayta soo dhawo, Amaal Xayaat soo dhawo.
Calaykum salaan Amal, soo dhawo qurxe.
Horta ma banaan cidlaan ka hadlayay mise way maqlayaan?
Haa baa layidhi, waa la maqlaya.
Haa, munakuwiin baa iga toocsanayse. Ku soco.
Itixaan weeye. Marka walaashay baa maalinta dambe layga reebay Muxyidiino, waan ooyey, waan ooyey, waan ooyey, waa la i dilay. Horta sidaan u ooyey oo la ii dilay oo aan cidna maqli waayey ayaan ku seexda.
Adoo beer dilaacay baad ku seexatay.
Haa.
Cidlahaya, subxaanaka, haye.
Ka seexday, walaashay baa timi iyadoo naxsan oo arigii xilli hore soo rogtay oo soo celisay oo maaragtay awal 6dan iska iman jirnayoo maaragtay walaashay markaa afartii iyo barhkii meelahaasiba qiyaastii casar dheer bay arigii soo maaragtay keentay oo markaasay amarkii Ilaahay way ii timi, waxay igu tiri: "Maxaa kugu dhacay? Ma lagu dilay?" Anigiyo dee indhuhu i casaadeen oo indhuhu i barareen oo digada adhiga laygu yidhi qasab ku gur. Laba tiro ariga.
Dheeman adaan si toosa ku aamusiinaya, maca salaama. Haye.
Haa, laba tiro ariga lagu yidhi digada gur. Aan digadii maalintii oo dhan gurayey oo ooyayay, intaan gurayay xitaa waan ooyayay. Ayaa waxaa dhacday maalintii dambe walaashay marka hadday damacdo inay la hadasho, hadday damacdo inay ii qubayso, digadii baa iga buuxda, timihii baa iga buuxsantay, jirkii baa iga buuxsantay, waa cadayo miidhan saasaan isku cuncunaya, waa qorax, waan isku dhididay, dharkii baa iga bixisay, baaf halkani bay gelisay, maxaan ku rahdaa, way ii maydhay. Markay ii maydhay ayada saa intuu loo soo qabtay ay tiri: "Naaya, inanteer aad nagu kibrisay, inanteer wayba inan yar bayba ka dhigasaa, ma inan yar baad ka dhigasaa?" Dhulkayba saa iga jeexda, dhuc bayba igaga siisay dhulka.
Waa gartay. Ah, haye.
Markii saa loo qabtay timaha xagga dambe loo qabtay, dhulka saa loogu dhuftay, anna waan ka daba duula. Adigu labadayadaba nalooma kala reebin, ul mareer la yidhaahdo, mareer ayaa wacda nalkaga saaray.
Alla xanuun kululaa mareerku. Haye.
Kululaa mareerkaasaa nalkaga saaray, wacda nalkaga saaray. Anigu waan qaawanahay, iyadii waa oyday, way argagaxday, maaragtay aniga iskaga kay beegasayo sidii wax maaragtay hoostay soo gashtay oo dhabarkeedii waa dhabarkeeda ushu intay maradeeda saas intay u kala dilaacisay bay usha dhabarkana jirka saa ula kala cararaysaa.
Waa kow.
Mareerka qofkii garanaya garanaya, saasay u kala dilaacinaysaa wax ku
Ah, qofkan yar jawaabaya. Xelejan ahaa walaal. Dad cusub oo waxaa jira mataqaanaa aan programka laba haysanin, 24-ka saacadood waxay kuusoo qorayaan aamus aamus. Mar baad u jawaabaysaa, walaal nala qabso baad leedahay, haddana way kugu sii wadayaan, cadhow madaxu ku xanuunaya. Marka kolkol baan ku fududaadaa. Ku soco.
Ah, okay. Marka halkiiba maxaan ku dhahdaa, markii na dishay ayaa fiidkii aaba wuxuu yimaadaa fiidka meelaha 9-ka, marka dee geela lisitaankiisu dhow yahay, geela sagaaladaa la lisaa markay tahay.
Haye.
Marka ayuu halkaa ka yimid, dee yaa u sheegaya, dee waana la dilay waxaas. Yadiiba u tagtay oo markaasay tiri: "Haa, ii waran, ma fiican tahay?" Dee gabadhii kibirtayna maanta waxay samaysay, gabadhii yareed marka la rabay arigii oo gaajoonaya casar dheer bayba soo celisay.
Haye.
Waa ka ii yeedhay.
Waa gartay.
Walaashaydii weyneed waa ka u yeedhay, anuu tayar baan ahay.
Waa ka u yeedhay oo waa ka ku yidhi, "Naa, maxaad ariga u soo celisay?" Markaasay tiri, "Aabe waa nala hadlin." Labada indhood buuba fujiyey.
Waa odaygii la sii buuxiyey.
Maalin dambe Ma odaygii la buuxiyey dee markiiba waa ku dhurtay, waa casar dheer.
Subxaan Allah.
Arigii markiiba way soo celisay, midna muu soo daaqin. Arigii caawa wuu gaajoonaya, wax laga lisay ma jiro, wax caano la dhisay.
Casar dheer baad adiguna soo hoysay adhiga. Sida caadigeedu
Ilaa afartii barkii adigu saacad ka hor intii lasoo hon jiray, saacad ka hor ayay soo celisay.
Subxaan Allah. Haye.
Adigu waa la dilay, dharbaaxu ku dhuftay walaashay, halkiibay ku dhacday. Haddana gaajada ayaa ka daran wax walba.
Waxba Cunto laydinma siinayo.
Cunto ma cunto. Cunto cidima siiso dadkan, labadan qof.
Waan gartay.
Aniga kabihii iska saaray.
Oo aabihiin aabihiina naanaabka maydan u sheegin markaa inaydan xaafadda raashin laydinka siinin?
Cunto Awood aan ku sheegno oon idhaahno cuntaan u baahannahay ma jirto. Waan gaajoonayaa haddaan idhaahdo, waxa lagu idhahdaa, "Gabadh baa tahay, aamus, hungurigan iska daa. Gabadh baa tahay, aamus, hunguriga iska daa, wixii lagu siiyo cun."
Yaa ku odhanaya?
Yaa wax ma siiyaba de aabe.
Yaa?
Anigu waan ka yaraa marka Haa, gabadh baa tahay, hunguri gabdhuhu hunguriga uma fiicna, aabo, aamus, wixii lagu siiyo oo maaragtay hooyadaa ku siiso cun.
Ma aabaa saa kugu jawaabaya?
Markaasaan hoosta ka idhahda, belowka hooyeysatani ma hooya. Adigu waxaa dhacda marmar waxaan sameeyaa inaan ilmaha caruurtiisa yaryar, kuwa yaryarbaa markuu soo hambeeyo hilib yar, jabdhan yar, maxaan ku dhahdaa, jabdhan yar iyo muqmad iyo waxbay odayga u geysay oo laba joogba halkaa u xiran odayga oo midna jabdhan oo hilib la shiilay way, jabdhanku hilib la shiilay baa ku jira, midna waxaa ku jira muqmad iyo subag baa ku jira. Inta la iskugu rido weel yar loogu rido ayaa loo geeyaa markuu sidaa u yimaado.
Haye, ma odhanayo ilmahaygii bal inay wax cunaan iyo in kale?
Ma Oranayo, ma oranayo. Marka waxaa dhacda marka aan damco waxaan is idhahdaa ka doon intaa yar subag ee kasoo harhadha ayaaba naf u aqaanaabo. Waxaan is idhahdaa ka doono markaan in yarbu soo hambeeya, markuu inta yar ii dhiibaan is idhaahdo intuu ariga waxaan leeyahay geela, xerada geela ayuu aabe marka uu seexdaa. Xerada geela iyo gurigana xoogay baa udhexaysaa.
Inta usoo dhacaysaad cunaysaa markaa cuntadii waxaad ka gaadhsiin kartaa.
Intaa usoo dhexaysaan is idhahdaa cuno. Haa, wiilal yaryar oo uu dhalayo aniga iga sii yaryar oo uu dhalay baaba iga hor yimaada, nasi aabahay hambadiisa anagaa cunana, af waaba iga qaadaanba.
Yaa.
Waaba iga qaadaan kurayda yaryar baaba iga qaadaan.
Oo Ugaas aqligaada aabba agtiisa ku cunto ma lihid miya adu markaa hambada?
Isma idha waabaan la dhuumanaya. Waxaan soo kan mar walba igu leh, gabadh baa tahay, hunguriga badan iska daa.
Waan gartay.
Ceeb baaban markaa u arkaa inaan agtiisa waxba ku cuno.
Adoo gaajoonaya war Ilaahay. Haye, ku soco yeelke.
Marka waxaa dhacday gabadhii walaashay way weynaatay, 15 jir bay noqotay. Haddii 15 jir noqotay oo sidii u loo dilo oo gabadhii ayaday sidii unu disho walaashay.
15 jir markaas caato oo iska dheeraatay baad noqoto.
Maya, aniga ma aha, walaashayda iga weyn ayaa 15 markaa gaadhay. Anigu ilaa 10 jir baa markaa ahay, walaashay xoogay bay iga weyn tahay.
Haa, inaadu
Ilaa 5 sano.
Naaskii baad ku jaqda adu.
Haa, ayaa waxaa dhacday halkiiba maxaan ku dhahdaa, markii dambe waxaan bartay inaan wax xadow, inaan sonkorta xado oo haddaan doono aan dacalka ku shubto.
Waan gartay.
Sonkortan xadayay, dacalkan ku shubanayay, timirtan xadayay, maxaan ku dhahdaa, maxaan ku wixii ma garanaysaa meel adag aan ku jirin labadaa jooga xidhan mooyaane, wixii kale aan arko, sonkor hadday tahay, subag hadday tahay, subagga burcaadka hadday tahay.
Iskoris caadi aad noqotay.
Iskoris caadiyaa noqday, waan xadaa.
Fariid.
Yacni marka gaajada ilmo yar aad tahay, gaajaduna kaa tan badato, yacni way kugu kalifaysaa inaad wax xado.
Haye. Saara tuuga saaxiibkeed kula xasuusanaya. Nafaa haysa ugaas. Haye.
Wallahi Saaratuuga waa saaxiibkay, waa rune.
Haye.
Deetana waxaa dhacday halkiiba maxaan ku dhahdaa, lacag iyo waxaa ma jirto, lacag ma jirto laxada hayte. Marka
Hadaynaa ku soco.
Haa, marka halkiiba maxaan ku dhahdaa, walaasheedi way weynaatay, diliinkii waa ka batay, walaa madaxaasa mar walba timaha inta la qabtay mar walba la dili jiray. Aniga marka la yiraahdo dila, aniga dabada i marsataayo, diliinka ugu badan iyadoo ku dhacaa. Waxaa dhacday markaa walaashay markii yar roonaatay, 15 jir noqotay, xusuusta waxa gacanta iyadoo ku haysa ayay maaragtay ayay waayeysa, maanta dhan raadinaysaa iyadoo wax gacanta ku haysa. Markaasaa marka dambe ku idhahdaa, waa naas adiga gacanta ku haya. Markaasay Walaalo waan ilaaway.
Adkaatay. Haye.
Miskiinad bay ahayd walaashay markaa. Walaal waan iloobay.
Walaashay maalintii dambe waxay soo kacday iyadoon anigana i garanayn, maxaan ku dhahay, aabaheed garanayn, islaantii guriga joogtay garanayn.
Innaa lillahi wa innaa ilaihi raajicuun. Waa say maskaxda madaxa uga dilayeen bay kala garashadii ka tagtay.
Na ariga waa arigee. Haa.
Wax haye.
Ariga na ariga soo lis. Maxaa lisaa? Namiya dhaga beesha walaal walaal, maxaa kugu dhacay baan anigu leeyahay. Markaasay leedahay yaad ahayd adna?
Ah,
Markaasaan ku uri ba'ay, maxaa walaal kugu dhacay?
Haye.
Markaasay igu tiri naabal xagga nooga leexo.
Haye, way hadlaysaa laakiin cid ay garanaysaa ma jirto.
Islaantii way hadlaysaa, way caraysan tahay oo Haa.
Innaa lilah. Haye.
Markaa waxay igu tiri xagga nooga leexo, intay saa ii kala tuurtay. Markaasaan iska aamusay. Walaal maxaa walaashay
Hadday si toos u adkaatay.
Haa, walaashii maxaa ku dhacay? Walaal maxaa kugu dhacay? Markaasay igu leedahay walaashaa waayo jow.
Haye.
Adigu islaanta yareed baa soo baxday. Namiyana ku oran koob yar iyadoo sidata. Namiyana ku oran aniga lis oo maxaan ku dhahdaa dhaqso oo waa xilli oo ma markaasi saasay u eegaysaa.
Haye.
Markaas walaashay madaxaysaa u haysaa, madaxaysaa u tuutuujinaysaa, madaxaysaa u tuutuujinaysaa, timaha saabay isku jijiidaysaa. Waxay isleedahay timaha iska xiir miyay isleedahay, ma timaha iska qaad bay isleedahay, timahaysaa u jijiidaysaa. Markaasay ku leedahay miyaadan koob intay saa ugu tuurtay bay tiri naa koobka qaadoo ariga soo lis oo maxaan ku dhahdaa dhaqso ariga soo daa.
Haye.
Anigii baa orday, koobkii baan qaaday, arigii baan soo lisay.
Haye.
Waxaan isleeyahay yaan la dilin markaa. Ayaduna geed halkaasoo kalaba iska fadhiisatay.
Waa Haye.
Oo madaxaysaa isku tuutuujinaysaa, madaxaysaa isleedahay, timaha isleedahay iska qaad, sidii wax iska qaadayo dul saaran yihiin kor culays ku hayaan oo kale.
Haye.
Adigu arigii baan lisay, arigii baan ku dhaqdhaqsaday, arigii baan ku dhaqdhaqsaday. Waxaan ku wax reex caanihii waan ka wada lisay, sidaan loo odhan caano yar baad listay oo aan anigu arigii ku dhex jira dama ari baan wada lisi karayaa.
Haye.
Anigu arigii ku dhex jiro waa laba tiro oo ariya.
Haye, caanihii waa kaa daadan doonaa.
Maxaan ku dhahdaa, maya, caanaha digsigu banaanku yaala, halkaas maa lagu soo shubaya koobka markaa soo buuxiso. Marna digsigaan kusoo shubaya anigu qudhaydu, marna waan cabaya koobka intaan iska eego.
Haye. Haye. Fariid. Haye.
Marna waan cabayaa, marna waxaan kuri koobka halkaasaan aan kusoo shubaya.
Walaashaa ma u geysi koob caanaa markaa? Bal inay wax isku darto.
Walaashay saasay ii kala tuurtay. Waxaan leeyahay way xanaaqsan tahay maanta, sidan oo kale weligeed umay xanaaqin, sidaan loo dilin arigan ugu dhaqdhaqso lis.
Haye.
Ismagalihiba dee maaragtay walaasha wax kala haya.
Laaya, waa mahadsantahay walaalo. Haye.
Laayitaankiuno marka halkiiba maxaan ku dhahdaa way soo baxda islaanta yareed way soo baxda anoo arigii lisaya.
Haye. Waan gartay.
Nayaahe hee meeday tii xumayd ee kula dhalatay?
Haye.
Markaasaan ku iri wata geedkaa fadhida oo maxaa hayaa? Haye waryaa iisoo sar mareerka bay wiil yar ay dhashay ku tiri. Ushii baa
Adkaati waa ushii kululeyd.
Haa, ushii baa la soo saaray caagad yareedoo gacanta ku haystay u tagta. Naa maxaa meesha ku fadhiisiiyey? Saasay u eegaysaa, madaxaysaa u tuutuujinaysaa, saasay u eegaysaa. Naa maxaa meesha ku fadhiisiiyey?
Haye.
Bay laba jeer ka jartay gebigeedii intay saa u qabatay islaantii yaray.
Fariid ay iska celiso.
Ayay Ayay geedka madaxa ugu dhufatay.
Gidaarka madaxa ula dhacday. Haye. Waan gartay.
Anigoo halkan taaganoo maaragtay saasaan u eegayo waan qoslay markaan arkay inay dishay islaanta. Waxaan leeyahay niyadan kale baga.
Haye.
Waan u tegayo bagaad i dishay walaalo, saasay ii tuurta anigana. Nanaga hor leexo waxaan yar horta na ilame us. Qofka marka hadalka aad ku badbadisana way xanaaqaysaa, saasay isku cuncunaysaa, waxay doonaysaa inay gebiga dadka layso.
Haye. Fadxiya waan ku salaamay, soo dhawow. Haye.
Waxaan ku uri markii dishay adigu islaanta way tolaay tolaay tolaay, waryaa warkaala iyo xidhxidha iyo qaqabta, qof taaban kara mala, dadka saasay u dilaysaa, balaayo xoog weyn baa la socota miya mooyaan, way cadhaysan tahay. Madaxa marka hadalka lagu badiyo madaxay saa u qabanaysaa, markaas intay cadhooto ayay qofkii ka hor yimaada dilaysaa.
Haye.
Anigii naxdin markaa arkay walaashay, markaasa wax lagu way waalatay, hooyadeed baa waalida ku dhashay.
Haye.
Hooyadeed baa waalida ku dhashay, wax waalan dhashay bay ahayd.
Waan gartay.
Adigu waxaa dhacday walaashay halkiibay maaragtay ay maskaxda ku xanuuntay. Anigiibaa booskeedii galay, anigiibaa arigii kaxeeya, anigiibaa soo celiya. Iyadii geed baa silsilad loogu xidhay, Muxidiinow.
Haye.
Geed baa inta silsilad loogu xidhay ayaa 24-ka saac dee habeenkii waa hooyataa geedka.
Waa inay garaacaysaa hadday doonto.
Cid u tegaysaa ma jirto, waa laga baqanayaa, laakiin maaragtay geed baa lagu xiday.
Yacni quraan lama saarin, yacni magaalo looma dirin, lama odhan gabadhan ha lasoo baaro.
Aabbahaana?
Maaragtay aabahay wuu joogaayo, geedkaasay ku xidhan tahay. Wax ma u geyseen, Ma siiseen idama lee dhur waa ku cun buu halkaa ka leeyahay.
Isagaaba xidhxidhay. Haye.
Anaa u taga markaan ka imaado, maxaan ku dhahdaa, markaan ka imaado ariga aan keeno, aan ariga soo liso, intaan xaggan iyo xaggan iska eegan caano yaroo ari u geeyayo. Markaasay marna way qubtaa, marna way iska cabtaa.
Haye.
Maxaan ku dhahdaa, bariiska dabka saaran ayaan Muxyidiino intaan daboolka ka qaada, markuu soo liqayo intaan koob saa u geliyo ayaan halkan oo kala dhigaa. Markaasaan ka qaadaa bariiska dad maaragtay ag dhigaa maamada, intaan sidaa u simo bariiskaasaan caano dhanaan ama ciir wixii yaal intaan ugu daro baan ku rahdaa walaal hoo cun. Marka markay doonto way cuntaa, markay doonto way iska agyaalaa, waan iska agdhigaa, waan iskaga tagaa.
Markaa gacmaha kama xidhnay, lugaha bay ka xidhan tahay miyaa?
Lug bes ay ka xidhan tahay.
Haye.
Lug bes bay ka xidhan tahay. Marka halkaasay maaragtay habeen barkii marka maaragtay ay dadku kala seexseexdaan, anigu ma gamco. Marka waxaan isahdaa goormuu waraaba cunayaa, goormuu dhirwaa halkaa kala baxayaa, walaashaa goormay dhiman rabtaa. Waxaan isidhaahdaa goormaa maaragtay balaayo halkaa ugu iman doontaa. Waan ordaa.
Meel cidla ay ku xidhaan markaa daaradda ka baxsan miyaa?
Geed yacni guriga ka yar fogo, xeradaaba udhaxaysaba geedka iyo xerada xerada geedka.
Laakiin xaafadda dee bowd baa ku oodan soo maa?
Mayana, xaafadda waxa weeyaan gurigu waxa weeyaan waa aqal Soomaali. Aqal Soomaali wuxuu leeyahay meel yaroo la yidhaahdo maxaan ku dhaha, ardaa. Halkan oo kale waxaa ah muxuu ahaa ariga, xeradii ariga. Halkaas oo kalena geedka ah. Waxaana kasii shisheeyay xerada geela oo in yar u jirta guriga, way ka fogtay xerada geela.
Haye.
Halka oo kale geedka agtiisa awr baa lagu xidhxidhaa, awr baa iska maaragtay lugaha laga dabraayo la fadhfadhiisiiyaa oo halkaas ka qalalabtaa ka haya. Anigu marka
Laakiin ma jirto daaradda yacni ood ka korayso oo xaafadda ku wareegsan.
ma jirto ood, ma jirto, ma jirto ood, ma jirto.
Waa gartay. Adkaat.
Marka maaragtay waxaa dhacday habeenkii marka dadku seexseexdo, anigu waan kacaa oo waan seexan kari waayaa, warwar baan la seexan kari waayaa oo waan kacaa oo maaragtay aad baan u warwaraa. Marka waxaan sameeyaa marka dadku gam'aan, inta dadku gam'ayaan waan soo jeedaa. Marka dadku sidaa u gam'aan ayaan gogoshay ayaan waxaan qaataa karbaashkayga wax yar aan huwado.
Haye.
Intaan soo qaado ayaan dhibteeda ku jiifsadaa, karbaashkan iyadaan huwiyaa, anna waa iskaga ag jiifsadaa dhibteeda.
Haye.
Marka haddaan lagu qalinayna xanaaqsanayn waxba ima yeeli jirin markaa.
Haye.
Waxaa dhacday markaa aroortii salaad marka hadalka u horeeya aan maqlaan kasoo boodayo, karbaashkana kasoo qaadayo. Marka aan karbaash kasoo qaadaa, aan kasoo boodaa, anigu shaqadeedii baan iska qabsadaa. Bariiskaa yar fiidkii marka la karsado aan koobka uga xada mooyaane, na wax ma siiseen marka la yidhahdo qof la dhufaydii eeg, wax ma siiseen, markaasay yidhaahdaan haa waa la siibay odhanayaan.
Yaa odhanaya marka waa la siiyey oo?
Iyada odhanaysaa, naagtiisaa odhanaysa. Adigu waxaa dhacday maalintii dambe qafilkii lagu xidhay ayaan furihiisii helay.
Haye.
Furihiisii markaan helay ayaan ka furay.
Haye.
Intaan ka furay baan silsiladii iska agdhigay, waan iska baxay.
Haye.
Waxaan isiri ha iskaga tagto, yacni markaan waxaan isleeyahay guriga ha iskaga tagto walaashaa, meeshaasaa dhurwaa ku cunayaa, intii dhurwaa cuni lahaa ha iska baxdo.
Haye.
Anigu ilaa hadda markaa ma fahansan waa waalantahay, waxa waan fahmayaa, laakiin anigu niyadeyda isma lihi walaashaa way waalatay. Waxaan isleeyahay way xanaaqsan tahay oo maaragtay dilkii baa ka batay.
Waa gartay. Intaad ka furtay baad ka tagtay.
Intaan ka furay baan iskaga tegay. Ani maalintii o dhan markaa waa maqnaa. Waxa lagu naaya maadaa ka furay? Silsiladii way jabsatay, way jabisay oo tagtay, lama hayo.
Haye.
Haddana warwar markii habeenkii gabalka dhacay warwar baa ii bilaabmay, ama meelaha dhirwa haddana ku cun hadday socoto.
Waa gartay.
Adigu waxaa dhacday reer baa maalinta dambe noo yimi. Markay maaragtay toddobaad ay maqnayd, islaam baa timi oo gabadhiinii oo maaragtay xanuunsan oo gabadha maad dhakhtar geysaan oo quraan maad saartaan oo wuxuun maad u qabataan gabadh, miyay nooshaha inbuu yidhi halkaa, miyay nooshaha lagu dhufay.
Haye. Haye.
Ismarkaas way noosha. Waxaan islahaa raqdeedii baa meelaha maaragtay laga heli doonaa, isma laha iyadoo nool baa la heli.
Odaygii baa La dhufaydu may nooshahay?
Haa.
Habaarqabe. Haye.
Dhufaydu miyay nooshaha? Markaasaa maxaan ku idhaahdaa anigii maaragtay islaantii waa anigu markay tiri islaantii way nooshahayoo gurigeyga joogtaayoo gabadha maad maaragtay qur-aan ku akhrisaan ama magaalada maa geysaan oo dhakhtar maa geysaan, waa in maaragtay madaxa gabadha laga hayaa. Dee timihii waan ka xiray, timihii say isku rifisay ee iskugu jarjaraysay saa isku jijiidisay bay tiri timihii waa ka xiiray.
Islaantii baa tiri waan ka xiiray.
Haa.
Haye.
Oo eedi xagaa degantihiin? Halkaasaan deganahay, way ii tilmaantayo arigii Muxiyadiin oo arigii baa la ii diray. Arigii marka la ii diray, arigii intuu daaqayay baan is reerkii walaashay maa kasoo noqotid.
Haye.
Walaashaa kasoo noqo. Walaashii baan u tegay, gurigii baan tegay, walaashayoo maaragtay loo dheeshiyayoo maaragtay maxaan ku rahdaa gogol meel ku fadhido oo halkay iska joogto. Markaasaan waan ooyay markaan arkay.
Haye.
Saasaan ugu soo booday, walaal maxaa iiga tagtay walaal? Islaantirid way iska oyday. Islaantii waxaan ku iri, hooyaday miyaa taqaanid? Markaasay tiri haa, hooyo fiican oo miskiinada oo salaad saxa oo wanaagsan ayaa idin dhashay. Markaasaan ku iri, markaa hooyaday markay naga tegaysay maxay nooga tagtay, maxay noo tuurtay, maxay noo nacday? Markaasaa layidhi hooyadin idinmay nicine, iyada qudheedu way isla hadashayoo way xanuunsatay, way iska baxday. Haa, anaga waa runo, waxaana laku idhaahdaa sidii hooyadeed bay waalatay. Markaa hooyaday miyay waalayd? Islaantii inta iga naxday baa waxay tiri maya, hooyadaa ma waalayne. Qofku markuu fakiro oo maaragtay isku buuqo maaragtay dee haddii maaragtay la dejin waayo oo cilaaj la geyn waayo, qur-aan la saari waayo, wuu iska xanuustaa. Walaashayna maxay
Okay, gabadha yar hooyadeed ba iyagaa waalay marka horeba. Subxaanaka yaa cadiim.
Haa.
Haye.
Aabahay wuu dili jiray hooyaday oo iyadoo dee xataa xanuunsan ayuu ku shaqayn jiray ilmaha kale aniga igu dhashay, inanta ku dhashay. Ninkana uu nin la siiyey buu ahaa. Marka maamadii baa cabaar iga sheekaysay oo anigu markaa inay walaashay waalan tahay baan aaminay, hooyadayna ay waalatay, ay qur-aanna u baahan tahay. Halkii baan arigii kusoo noqdayoo arigiiba maxaan waayay ilaa 10 neef.
Arigiyo nabad qaba uguma tagin.
Arigii nabad qaba uma imaan, ilaa 10 neef baan waayay.
Haye, ugaasana iminkaa kadabkeyga la goynaya. Waa kow.
Arigii baa ilaa 10 neef waayay. Waan soo noqday anigoo saa u gariiraya, anaa arigii meen ama dawacaa cuntay, alle lagu sii qaad, walle maanta waad sideedii waad dhimanaysaa maanta inaadan noolaanay. Waxaa igaga daran iyadu markay disho aabana waa laygu daray. Hadda arigii keen baa laygu yiri, waa maqrib, arigii meel kasta aad rabtid ka keen.
Haye.
Muxiidiino waan cararay, arigii baan siri doon.
Waa gar.
Waa habeen, waa gudcur, meelba meel bay ii dhiibtay. Reer ii farti reeree nagu soo maaragtay nagu soo dhadhawaa, midba mar u tagaa, midba mar u tagaa, midba mar u tagaa, midba mar u tagaa. Nag waan waayay. Gurigii walaashay joogtay baan aaday.
Haye.
Waxaan ku iri arigii waan waayay, 10-kaa neef baa maqan. Arigihii maaragtay xaafadahana waa kasoo waayay meelaha noo dhow. Waxay maraysaa markaa dee reerba reer wuxuu u jiraa meelaha dee 30 daqiiqo reerkiiba waa loo lugeynaya, reeruhu iskuma dhowa, 30 30, 40 40 bay u jiraan ilaa iyo saddex reer baa.
Adoo Imse jir baa tahay markaad adhiga baadigoobayso, ugaasoy?
10 jir baan ahay.
10 jir.
Haa.
Cer iyo dhul meelun ka keen baa lagu yidhi adhigii.
Haa, keen baa laygu yiri arigii.
Haye.
Markaan dee saddex reer oo min meelaha dee 40 daqiiqo 30 daqiiqo inoo jira aan kasoo waayay, sheekadu 9-kii 10-kii maraso habeennimo ayaa maxaan ku dhahdaa reerkii walaashii la joogtay baan u tegay oo anoo ooyayo daalay oo haraadka oo gaajada oo ooyaya baan u tegay.
Haye.
Markaasaa markiiba waxay siisay bariis bay maamadii siisay oo bariiskii wixii markay siisay bay tiri gabadha reerka waa u ciidane, aroortii bay kasii daran tahay, hadeeraan gudinaya, waan kaxaynaya. Waa laysoo kaxeeyey. Markii ay soo kaxaysay bay ku tiri wiil yaroo kuraya saanta soo kaxaystay iyadii iyo anigii baa laysoo kaxeeyey, gurigii baa lay keenayo. Markaasaa odaygii halkaa jooga lagu dhufay, dhurwaa ku cun, dhurwaa ku cun, ilaahay baan kuu baryey, dhurwaa ku cun, ha soo noqon isagoo leh. Ayaan maxaan ku dhahdaa aan halkaas soo istaagayo, maama isaanta yaran marba dabada ka gelaya. Markaas isaanta halkan ay leedahay arigii 10 neef baa maqan, ma 10 neef oo ma 10 neef bay rabtaa inay seexato iyadoo 10 neef maqan yihiin, waleynaadan seexanay.
Haye.
Na arigii ilaa aad soo hesho caawa Naa gabadheer xaggee ariga kasoo helaysaa? Naa gabadheer daa, naa Ilaahay ka baq, naa kuwan iyo kuwan kuwaad maaragtay ku anfici doona Allaa og, ilmaha daayo. Ma ilmaa wanaagtaa weyne, rifan iyo lisan bay qabtaa, asaagad waa la qabaa.
Adkaat.
Rifan iyo lisan bay qabtaa, asaagad waa la qabaa. Adigu iska kay aamusta, iska kay daysay markii hore saantii tagtayo. Sidaa markaan u seexday de sidaa biliq markiiba markaan jiifsaday way igaga tagtay hurdadii. Waan gamcay markiiba, calooshina waa laisoo buuxiyey, waa laysoo cashaysiiyey.
Haye.
Muxuudiino goor ay habeen bar tahay mas-uulibe ma banaanka u socotayoo way soo kaajisay mooyaan.
Habaar qabtadii baa hurdada kugu qaban doontaa.
Haa.
Haye.
Taa caloosha ah ee maaragtay laabta xawda ee halkaa godanee laabta ah igaga istaagtee.
May kugu istaagtay?
Haa. Halkaa markay igaga istaagtay.
Subxaan Allah. Hee.
Faadimo soo qaba hanayey ma joogtaa? Halkaa markay igaga istaagtay ayaa wixii reerku isiiyeen sanka iyo afka iga yimaadeen.
Haye. Ah.
Markaasaan saan uma tegayey, uma tegayey, uma tegayey ayaan sanka iyo afka haddana dhiig ka keenay.
Yaa.
Waan matag baan ku waashay, ma ogtahay, halkaas igaga istaagtay.
Haye.
Marka waa habeenoo
Naxariis daraadnaa wax.
Waa habeenoo bariiska cadda markaan soo matagay markii hore oo dee ay qasab halkaa igaga soo saartay, halkaa igaga istaagtay ayaa haddana maaragtay dee malaha markiiba xanuun baa igu soo booday miyaa mooyaan.
Haye.
Waan matagay, waan matagay, waan matagay, adigu matagi markii sidii waagu intii waagu baryay waan matagay.
Waan gartay.
Saan uma tegay, uma tegay baa aroortiisaa waa dhiig farfadhiya waxaan mategayay. Markii aroortaan arkay naxdin anigu markaa waxaan is waa dhimanaysa maadaama dhiig ma tagtay. Qofku markuu dhiig ma tago waxaan u aqaanaa maaragtay inuu dhimanayo. Waan qaracmay, waan qaracmay, waan fuuq baxay, waa maxaan ku yiri halkiiba waxaan aalay muddo bila, cidi dhakhtari ma geyso, maaragtay cidi wax ima siiso.
Waan gartay. Ujeedaa kuu dheer iyo kac waad siyeelyeelaysaa.
Ha, maba kici karaba, labada indhood baan saa uga eegayayo. Maantaba haddii labada lugood lagaga istaago iyo haddii lay dilo iyo haddii ma hadli karo.
Haye. Subxaan Allah.
Waxaa dhacday markaa muddo bila markaa adigu labaataneeyo casho ayaa waxaa ii timaaday islaantii guriga walaashay joogtay.
Haye, habaarqabihii ku dhalay kuma yimaado, see tahay kuma yidhaahdo, uma sheegtid waxa kugu samaysa.
Wuu arkayna xanuunsanaya, laakiin wax dana uu iga leeyahay ma jirto.
Haye.
Waxaa ii timi islaantii, maxaan ku dhahdaa, guriga walaashay joogtay. Islaantaas hadee tiri dir leh baan gabadhan miskiinada xanuunsan u haynayaa ee walaashay.
Haye.
Gabadhi baa halkan oo timi, naa tii yarayd meeda in dhaweyd ma aragyado arigiina wadee. Marka mar baan u tegi jiray dee walaashay soo eegaa ta ariga ka yar baxsado.
Waa gartay. Haye.
Markaasaa halkaanoo saa u jiifa, gacantii saas baan isiri dhaho, gacantu saasay ii dhacday. Hoogayey, maxaa ku dhacay bay tiri. Way soo horday, saasay qabatay, way gabadha naf baa haysa, war gabadha ma naf baa haysa. Adigu saas ii soo qabatay, maxaan ku dhahdaa, qofku maaragtay markaad qof ku naxariista maaragtay aad maaragtay qofku markuu ku naxariisto oo aad dareentid inuu kuu naxariisanayo, marka ilma isaa iga soo dareertay.
Haye.
Laakiin ma hadli karo, isma dhaqaajin karo, intan caloosha way isku burbursan tahay.
Haye.
Xaaladeedu marka lama qiyaasi karo.
Waan gartay. Ah. Ugaasa nafis biyo cab.
Indhaweyd waan ka raystay sheekooyinkaas sida xanuunka kulul.
Biyo cab waa sheeko dadka qalbigooga taabanaysa wallaahi wabilaahi.
Isaanti saas ii soo qabatay oo waxay tiri caano yaroo geel ii dhiibaan gabadha ku qabto.
Ah, please tiimaad kaatay imagekan ooyinta soo diraysaan love ku bedela. Shaashada ay naga culusaanaysaa. Ugaas biyo hadday ku garab yaalaan biyo cab walaalo.
Haye walaalo. Markaa isaanti saas ii soo qabatay waxay tiri caano yaroo geeloo dhayaya kuwii saa kala lisima haysaan. Ina yar baa soo qabtay caanihii bay saa igu qabatayoo. Caanihii markaan liqay oo in yar aan saa u liqay markiiba waan soo matagay haddana. Markastoo aan soo matago wax calooshu ii galaan, yacni dhiig bay noqonayaan.
Waan gartay.
Maxaa kugu dhacay? Ani ma hadli karo oo ma oran karo waxaasa igu dhacay. Hataa haddaan hadli karayo waxaan sheegi kara ma aha.
Haye. Haddii aad sheegtana cid kaa hoos qaadaysaa ma jirto. Haye.
Maamadii waxay samaysay dharkiiba isaa iga bixisay, ilaan qof bil dhan halkaas ilaa 3 wiig halka iska taala bay ahayde. Baan ahaaye. Dharkiiba isaa iga bixisayo, way ii maydhay, baaf bay soo qaatay. Na walaalo, xataa sakaraadka waa la iskaga maydhaa, gabadha naf baa haysaa malaynaya, qaarka dambe waa meyd baa u malaynaya.
Haye.
Ila qabto, biyaha igu shushubo. Dharkii bay iga bixisay, biyihii bay saa igu shushubtay. Markay biyihii ku shushubtay ayay waxay aragtay markay halkaa taabato meeshii dee ahaamadii isku keedunsanadii calooshu ayaa maaragtay calooshu markaa way madoobaatay, korka xataa waan casaa, gabar yaro casoo buuran baan ahaa. Markay ii maydhay way aragtay halkaas, markay saa ii taabatay ii maydhisay, kolba waan soo yarboodayay, yacni waan danqanayay.
Meeshii agteeda ay kaaga istaagtay baa ku madoobaatay.
Haa, way madoobaatay.
Haye.
Markaasay tiri, alla gabadha waa la dilay, tolomiyadoo huruda, tolomiyadoo huruduu neef geela ku durduriyey, maxaa ku dhacay? Toloma neef geela ku durduriyey bay tiri. Ma hadli karo markaa anigu in la dilay waa miyir qabaa, wax walba waa ogahay, laakiin hadal dhan Haa, hadal dhan ma soo saari karo.
Hadalkii ma soo saari karaysid imika. Waa gartay.
Waxaa dhacday markaa aabbahay bay sugtay saantii habeenkii o dhan way iga tegi weyday, way oyday.
Haye.
Waxay ku tiri naalaalama yahay saanta, waxay ku tiri naarada gurigaaga tag, xaasidnimo waxaad noola timi iyo xin baad noola timi iyo istusnime istusad yahay. Deetana waxay tiri walaahi ka tegi maayo.
Waa gartay.
Umayaa tahay inaanan ka tegaynin. Adigu iyadiyo maamadii iyo naagta guriga joogta way ismaageen.
Haye.
Anigu waxaan isleeyahay hadday kaa tagto way ku dilaysaa, maxay dadka kuugu tirasaa?
Waa gartay.
Aabahay bay sugtay oo aabahay baa markuu sidaa u yimaaday, horta maye aabahay intayna sugin, waa wiilashii geela hayay wiil kamida baa ku tiri, war gabadha yar cuquba idinku dhacase, maaragtay sidaa gabadha maxaa ku dhacay? Gabadha halkaa nabar baa kaga yaala.
Haye.
Markaasuu saasuu i eegay, markaasuu yiri, walaahi waxa ku dhacay ma garanayo gabadha ee gabadhan maxaa ku dhacay eedo? Mase tiri warana weydiin, anigu gabdhaha yar baan raacnaa.
Waa gartay.
Iyada weydiiye, ani ma hadli karo.
Haye.
Wiilkii baa wuxuu sameeyey, wuxuu yiri, anagu dee waxaan sameyna ma garanane, waxaad sameysaa aabana maad aragtay adigu aaba habeenkii wuu iman waayey.
Haye.
Markuu iman waayey isaantii maaragtay waxay tiri kaa tegi, isaantu waxay damacdaa inay kacdo, marka gacantaydu halkan bay taallaa oo sidan bay ii haahaysaa, way duugduugasaa, kolba subag yar bay saa iigu marinaysaa jirka, marka diriceedan saa u haystaa.
Waa Haye.
Diriceedan sidaa u haystaa oo ila joog.
Gabadha markaa markii sidaa kuu yar dar yeeshay ma energy yar baad yeelatay miyaa? Dhaqdhaqaaq yar iyo
Diric Haa, may diriceedan saa u haystaayo waxaan leeyahay kolba ku leeyahay, yacni waxaan isleeyahay de ha iga tegin oo kale. Marka way aragtaa in maaragtay aan aan baqayo.
inaad inaad inaada ka tagin.
Haa, way dareemaysaa.
Haye.
Adigu waxay samaysay inankiibaa wuxuu yidhi aabba ma imanayee, walahi ma garanay wax ku dhacay, gabadha yar laba neef baan usoo iibinayayo. De waxaan sameeye ma aqaaniye, waxaan sameynayaa dee magaaladan geynaya oo magaalada cidaan u geeya anaa haya bay tiri, cidaad u geyso.
Haye.
Waxay tiri eedo anaa qaadaya haddaan doono, maaragtay labada neef usoo iibi. Laba neef baa kaxeeyey, labada neef islaantii iyo wiilka waxa ka kala dhex dhacay way ku kala dhiman karaan. Ha yimaado odaygii, ha yimaado, maalin walba laba neef adaa 10-kii neef la waayeen adaa kaxaystay, tuug iyo tuug ku dhalay bay ku leedahay.
Haye.
Waxaa dhacday labadii neef buu soo iibiyey, magaaladuu tegay, labadii neef buu soo iibiyey, isla duurkii wuu soo noqday. Waxay tiri ii qaad gabadha anaa kaxaynaye.
Haye.
Ii qaad gabadha anaa kaxaynaye.
Waa gartay.
Kadibna saasuu markaa ii qaaday. Magaaladii tuuladii baan tagnay, tuuladii baan gaari ka fuulay. Maxaan ku dhahay, tuuladii markaan gaari ka fuulay way i qaaday, magaala i geysay markaa.
Islaantii baa ku kaxaysay markaa.
Haa, islaantii baa i kaxaysay.
Haye.
Wiilka darawalkaa bay ku tiri war eedow, Qof iska meyda baan wataaye, waxaad samaysaa dhakhtarka weyne gee.
Haye.
Dhakhtarka weyne gee, qof iska meyda baan wataaye. Markaasuu kuuri waayahay eedo, waan ku geynayayo. Markaasuu dhakhtarkii weynaabuu gaadhigii nagu geeyey. Deetana waxay tiri eedo itaalmahaya ii qaad. Dhakhtarkii gee gabadha.
Haye.